Bismillahi Rahmaani Rahiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Asxaabi, kusoo dhawaada Daljir Show iyo barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono voice over. Sidaa wada ogtihiinba, voice over nin saaxiibkay ah oo aqoon fiican oo leh, waqtina kusoo dhex jiray ayaan ka waraystay. Runtiina wax badan inoo faa'iideeyey. Muuqaalka uga hadlaya labaan u kala qaadnay: qayb oo cilmiyan iyo qaabka uu barnaamijkan u shaqeeya uga hadlayay, iyo qayb khibraddiisii iyo intuu kusoo dhex jiray, waxyaabihii uu kala soo kulmay iyo meelihii uu ka shaqeeyey iyo qaabka dhaqaale ahaan uu yahay iyuu nooga hadlayay. Runtii barnaamijkan voice overka waa xirfad xirfadaha caalamka muhiimka ah oo weliba aad loogu shaqaysta ka mid ah. Halkan Daljir Show in badan waxaan jeclahay inaan kusoo gudbiyo waxyaabaha dhaqaalaha sida loo sameyn karo iyo tibiska la maro ayaan aad jeclaa inaan uga hadlo. Marka sababtaan usoo gudbinaya voice overka waxaa waaye skill muhiim ah oo adduunka aad uga shaqeeya waay maantay. Runtiina aan aaminsanahay in wax badan lagu samayn karo. Anigu waa ku shaqeeya sida caadiga ah, asxaabtayduna in badan oo kamid ah ku shaqeyso. Waxaana aaminsanahay dadka shaqa la'aanta ama dhalinyarada maanta soo korayso ama jaamacadaha kasoo baxayso ama waxbarashada kasoo graduate garanayso ama xitaa kuwa aan fursad u helin inay wax bartaan inay ka faa'iideysan karaan voice overka, inay baran karaan oo yahay xirfad muhiim ah oo waqti kooban lagu baran karo. Haddii aad barato, nasiibkaaduna hadduu ku saacido inaad hibo fiican leedahay oo xagga codka ah ama xagga soo gudbinta ah, waxaan aaminsanahay haddii aad wax yaroo xirfada ku darto inaad wax badan aad samayn karto. Waxaa jira dad badan oo aan wax baranin laakiin mawduucan ku shaqeeya oo wax badan sameeya, weliba nolol fiicanna ku haysta maanta. Marka waxaan idinku dhiirigelinaa, number one, in aad xirfadaha barataan. Xirfaduhu waa shayaal muhiim ah waay. Xirfaduhu waa shayaal muhiim ah. Bini aadamku waxyaaba u baahan yahay waa tacliinta iyo dhaqaalaha waay. Tacliinta iyo dhaqaalaha waxyaaba u waaweyn waay. Marka tacliinta waa dhiirigelinaya inaad wax barato, inaad wax barato, ku dadaasho, weliba xirfadaha maanta adduunka lagu shaqaysa inaad ku dadaasho, xoog saarto. Sidoo kalena dhaqaaluhu wuxuu ku imaanaya inaad xirfado leedahay ayuu ku imaanaya. Waxaa kaloo kugu dhiirigelinaya xirfadaha inaad badiso oo labo iyo saddex iyo afar waxaad gaari karto oo xirfadaha oo weliba adigu aad ku niyadsan tahay, hobby aad ku tahay ama aad ku faraxsan tahay inaad barato ayaan kula talinaya. Mawduuca maanta waxaan kusoo qaadan doonaa voice overka. Tips fiicana idin siinaya haddii Ilaah yidhaah, tips ama dariiqooyin badan oo cilmiyeysanaan aan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan. Muuqaalkeena ayaan toos u gelaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato Daljir Show, saaxiib, halkan nugula jaal oo subscribe dheh, sidoo kalena gambaleelka furo si muuqaaladeena dambe ay kuu soo gaaraan. Toos ayaynu u geli doonaa voice overka. Hagaag, waxaan ka hadlaynaa voice over waa codayn, codayn, cod in wax la saaro waay. Marka waxaan rabaa inaan shaqadeena toos u galno. Maanta waxaan soo qaadanaynaa mowduuc yar oo ku saabsan hagaha guud ee aasaaska codaynta. Haga guud ayaan rabaa inaan soo gudbiyo, haga guud oo ku saabsan aasaaska codaynta. Waxaan rabaa barnaamij yar oo kusoo diyaarshay oo ah, maxaa la yidhaha, qoraal yar na waxaan soo geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan soo geli doonaa descriptionka ayaan soo dhigi doonaa qoraalkaas. Waa ka faa'iideysan kartaa, waa akhrin kartaa si aa ugu soo celceshato oo wax badan uga fahanto. Tallaabooyinka fudud ee isxigxiga kuwaasoo kaa dhigayo mid si wanaagsan u yaqaan xirfadda codaynta, voice overka xirfaddeeda. Marka guideline-kan ama waxaan loo yaqaan hagaha guud waa tallaabooyin fudud oo isxigxiga waayo oo aad midba miday ku xiran tahay. Haddii aad wada fahantaan, waxaan rajaynayaa in wax badan aad fahmi doonto. Waa maxay horta codayn? Codayn maxaa la yidhaha ama voice over? Hore Cabdiweli aa noogu sheegay, qeexid kooban aan kasoo qaadanaya. Codayntu waa cod la duubo si loogu sheego ama loo sheego sheeko ama fariin. Sheeko ama fariinaan soo qaadanayna, laakiinse qaybo badan oo qaybsan waa ogtihiin, qaybahana qaybo ka midaan arki doonaa. Sheeko ama fariin ama fariintu noocyo badan ay yeelan kartaa. Marka fariimo badanaa jiro, marka wixii sheeko ka soo haro halkaana isla soo galayaan. Waxaa loo isticmaalaa voice overka xayeysiismada ganacsiga loo isticmaalaa, xayeysiisyamada ama xayeysiinta ganacsiga loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa buugaagta maqalka, buugaagta maqalka oo audio bookska loo yaqaano ayaa loo isticmaalaa. Sidoo kale filimada ayaa lagu sameeyaa voice overka, filimada ayaa la saaraa.
Muuqaalada ciyaaraha la saaraa oo muuqaalkii aad daawanaysaa qofka ka dul hadlayso, muuqaalkii ciyaartii kuu sharxaya qofka. Muuqaalada ciyaaraha la saaraa. Cashirada fogaan aragga ah sidoo kale la saaraa ama maqalka ee online-ka lagu gudbiyo, cashirada fogaan aragga ah ama maqalka ah sidoo kale. Codayntu noocyo fara badan ay leedahay, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa tusaale kale. Noocyada codaynta waxaa kamid ah laleeyahay sheeko sheegid ama waxa loo yaqaan documentarieska kamid ah. Documentariyada, documentarieska mostly dadka ka hadlaya cidaa arkaysa ma waa cod la dul saaray. Marka muuqaalka ayaa cod la dul saaraya. Codadka jilitaanka, animationska, macnaha animationsku waa muuqaal cod dul saaran waa. Sidoo kale waxaa kamid ah xayeysiisyada kamid ah, xayeysiimyada kamid ah, ama xayeysiis in la sameeyo, macnaha waxa loo yaqaano ganacsiga, advertisementiga waxa loo yaqaano in wax la xayeysiiyo, ganacsi la xayeysiiyo, shay la xayeysiiyo. Sidoo kale waxaa kamid ah noocyada codaynta, waxaa kamid ah muuqaalada sharxaadda, cashiradoo kale muuqaalada laga sameynaya kamid ah. Okay, intaas waxaan uga soo gudubnay. Marka waa maxay voice over iyo noocyadiisa? Voice over sidaan soo sheegnay waa cod la duubay oo wax lagu sheegayo, oo sheeko ama fariin ama wax saas lagu gudbinayo, codkaasaa la yidhahdaa. Marka codkaas maxaa ka mid ah oo voice overka? Xayeysiimada ka mid ah, xayeysiimada ganacsiga ka mid ah. Waxaa ka mid ah filimada codod la dul saaro ama trailerska, weliba buugaagta lagu samayn karaa, waxyaabaha noocaas. Sidoo kale noocyo leeyahay, noocyada ka soo hadalnay: documentary voice oversaa jiro, animation voice oversaa jiro, advertisement voice oversaa jiro, iyo waxyaabaha cashirada ah, muuqaalada cashirada la dul saaray. Waxaa jira marka shay muhiim ah inaan aad isula fahanno, waa shayga xirfadaha muhiimka ah ee voice overka. Xirfado muhiim ahaa jiro, waxyaabo muhiim ah ayaa jiro oo voice over ah. Voice overka xirfadaha muhiimka ah uu leeyahay qofka, xirfadahan looga baahan yahay in laga helo. Xirfadahan waa inuu leeyahay. Xirfadahan kuwa waxay noqon karaan kuwa heredity noqon karaan ama wax uu ku dhalay qofka noqon karaa. Laakiin haddii aadan ku dhalan oo aadan fursaddaas ama nasiibkaas aadan helin, waa sax, waan baran kartaa, waa baran kartaa. Maxaa ka mid a hadalka fasiixa ah? Hadalku inuu fasiix ahaayo oo erayada aad ku hadlaysa erayo la fahmi kara ay ahaadaan waay. Marka wuxuu leeyahay hubi in erey kasta si sahlan loo fahmi karo. Erey kasta oo ku dhawaaqaysa waa in si sahlan loo fahmi karo. Maxaa ka mid ah xirfadaha? Dareenka iyo codka ka mid ah. Dareenka iyo codka maxaa waaye? Ku habay codkaada sida uu qoraalku yahay. Dareenka aad gudbinayso, qoraalka akrinayso ku salay. Micnaha muuqaalada horena waa arki kartaan. Dareenku dareen murugo lahaa gudbinaysaa adoo iska qoslaya maya. Tusaalo kale dareen farxad lahaa gudbinaysaa. Micnaha xanaaq inaad muujisa ma waa inaad farxad iska keentaa ama farxad, maxaa la yidhahdaa, jisha. Acting fiican waa inaad leedahay oo actingkaa kamid waxyaabaha muhiimka ah. Marka waa inaan la dareemin inaad iska qasbayso, waa inaan la dareemin, laakiin waa inaad qof farxsan ahaataa. Marka qoraalka aad samaynayso ama qoraalka akhrinayso ku salay dareenkaada, cod wanaagsanna saar oo codka mar walba la socodsii, maxaa la yidhahdaa, waxa aad duubaysa ama codka aad samaynayso, codkaadu ha raacsanaado. Sidoo kalena shay muhiim ah jiro oo dib inaan ka fahmin aan rajaynayo. Codkaada mar kasta balance garay. Micnaha muuqaala samaynaysa ama codaa samaynaysa, codkaas marba si ha u dhawaaqin. Isku day in aad balance garayso oo maxaa la yidhahdaa, hal tone wada saarta codka oo aadan mar kor u hadlin, qaylinin, cod waaweyn samaynin, mata hoos u hadlinin, haddii actingka ama jilitaanka uu heerkaas galo waay. Laakiin sida caadiga toneka sax. Hagaag, xirfadaha muhiimkaana waxaa waaye xirfadda jilitaanka. Xirfadda jilitaanka inaad leedahay. Sameey jilitaan haddii loo baahdo. Xirfad jilitaan samey, xirfad jilitaan samey haddii loo baahdo. Marka waa inaad leedahay xirfad jilitaan ugu yaraan. Xirfad muhiim ahaa jirto oo mar kasto aniga shakhsiyan waan jeclahay xirfaddaas. Xirfadda akhriska la yidhahdaa. Akhri si dabiici ah u akhri. Marka wax akhrinayso si dabiici wax u akhri oo aan deg deg lahayn. Marka wax xirfad akhrisoo fiican waa inaad leedahay. Markasta wax akhri, marka akhris ku dadaal oo akhriskaada wanaaji. Laakiin tusaale kale shay aa samaynaysaa, shay waa kickicinaysaa, maxaa la yidhaahdaa, hadal fasiix ah maya. Waxa wax badan akhri si dabiici inaad wax u akhri karto ay suuragal u noqoto. Meesha waxaan u gudubnay xirfadaha muhiimka ah.
Qalabka laga maarmaanka ah. Qalabka laga maarmaanka ah maxaa waaye? Qalabka laga maarmaanka, tusaale oo kale, voice over naqa taabta ama voice over aba taaba. Qalabka laga maarmaanka ah waxaa qalab aan laga maarmi karinaa jiro. Marka waxaa dhici karta mararka qaar shay aan shayga asalka ahayn inuu boos kuu buuxiyo, waa dhici karta, taas waa dhici karta. Microphone-ka ka mid ah, microphone-ka ayaa ka mid ah qalabka laga maarmaanka ah. Maalgeli microphone tayo sare leh, microphone tayo sare leh maalgeliyo, microphone ama microphone inaad hesho isku day. Maxaa ka mid ah? Shaandheeyaha sawaxanka, qalabka yareeyo sawaxanka oo maxaa la yidhahdaa, waxaa kugu hareereysan, waxaa laga yaabaa sawaxan uu kugu hareereysan yahay. Marka sawaxankaas qalabkaa yareyn karo. Yaray dhawaqyada xooggan ee dibadda kaaga imaanayo, dhawaqyada dibadda kaaga imaanayo yaray. Hagaag, maxaa ka mid ah shayga saddexaad? Muxuu yahay? Headphones. Waxa aad leedahay, waxa aad sheegayso headphones aad ku maqasho way wanaagsan tahay. Aniga shakhsiyan ma isticmaalo, laakiin waa wanaagsan tahay. Ayagoo raqiis iyo iyagoo qaalin waa jiraan. Marka la soco codkaaga inta aad duubayso, codkaada la soco oo dhegeyso, waa fiican tahay markaas, sababtoo ah meesha aad maraysa ogaanaysa meesha aad marayso. Marka weliba marka aad bilowga tahay oo hawshan aad bilaabaysa aad usii fiican tahay. Inkastoo anigu shakhsiyan aan ku talinayo in la wada isticmaalo, haddana anigu ma isticmaalo, kolley ma dabaqin. Maxaa la yidhaahdaa qodobkaas? Qalabka muhiimka waxaa ka mid waxaa loo yaqaano softwareska duubista. Waxaa loo baahan yahay softwareska cod duubista oo bilaash ah sida Audacity iyo Adobe Audition. Adobe Audition iyo Audacity ka mid. Audacity, qalabkan magacyadiisa waxaan soo dhigi doonaa descriptionka ayaan linkiyada ama waxaa la yidhaha magacyada idin soo dhigi doonaa. Marka Adobe Audition waa taqaaniin, waa Adobe, maxaa la yidhahdaa, appskay kamid tahay, applicationska Adobe ay leedahay. Audacity waxaa malaya kulley shirkad kale iskale Audacity. Marka waxaa kaloo samayn kartaa oo aan kugula talinaya, mobilkaada ayaa laga yaabaa inuu mararka qaar qalabkan u dhigmo ama ka fiican yahay. Aniga shakhsiyan mobilkan wax ku duubaa, mobilkan wax ku duubaa. Waa dhici kartaa mararka qaar in wax ku duubo oo camera iyo si kale wax ku duubo mararka qaar waa dhici kartaa, laakiin badanaa mobilkan ku duuba aniga codadka. Marka meel fiican oo xoogaa sawaxankeedu yar haddaa haysato, mobilka waa kugu filan yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay ugu dambays, qol ama goob aan sawaxan lahayn ayaad u baahan tahay. Meel sawaxan ku yari ama aan lahaynba. Waxaad u baahan tahay goob ku habboon cod duubista oo aan buuq iyo sawaxan lahayn. Raadso hadday suuragal tahay. Haddii aysan suuragal ahayn, isku day meesha ugu macquulsan oo heli karta inaad isticmaasho. Laakiin hadday aad tiraahdo shaqadii dhan waxaa u joojiyaa goobta ugu fiicana rabaa, maye, meesha suuragalka ah. Hagaag, qalabka laga maarmaanka halkaasaan u gudbayna. Marka waxaan soo qaadanay maxaa la yidhahdaa cod, maxaa la yidhahdaa voice over, maxaa la yidhahdaa, noocyada xirfadaha muhiimka ayaan soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay qalabka lagama maarmaanka ah. Intaas ayaan soo qaadanay. Marka isku day tipskan inaad raacdo, waa guulaysan doontaa. Wax badanna baro, dadaal badanna samee. Sida loo duubo cod, tallaabo tallaabaan marka u qaadina. Sidee cod loo duubo? Codaa rabtaa inaad duubto, sidee samaynaysaa? Shaygan waa shay muhiim ah. Codaa rabtaa inaad duubto, maxaa samaynaysaa? Halkee maraysaa? Kow, diyaari qoraalka. Qoraalka la duubayo diyaarso, akhri oo fahan macnaha qoraalka akhri. Waxyaaba la yaab kale oo aan raba in aan kugu dhex daro, hadda ka hor ninaan qoraal u samayn jira, asaa waa duubi jiray, anigana qoraalka ama scriptigan qori jiray. Waxaan markasta dhihi jiray, inta aadan qoraalka aan kuu soo diray aadan duubin, dhowr jeer akhri, erayada kugu adkaada iyo waxaadan fahmin ii soo celi, aan kuu sharaxo. Marka diyaari qoraalka. Qoraalkii waa laguu soo dirba, ka soo qabo. Haddii qofku kuu soo diyaarisay, kuu soo qortay, kuu soo dirtay, diyaariska adiga lagaa rabo waxaa waaye akhri oo fahan macnaha erayada. Labo, diyaari codkaaga, diyaari, samey jimicsiyo cod samey. Waxyaabaha cajiibka, haddii ay suuragal tahay, aniga iyo rag kaloo howlahan sameyno, waxaan isku dayana muuqaal ka soo duubo. Marka aad wax duubayso, adigaa isla yaabay. Saaxiibka Cabdiwelina maalidooda ka sheekeeyey, adigaa laga yaaba inaad isku qosasho mararka qaar, because waa ku celcelinaysaa. Ama waxaa laga yaabaa adigoon duubaynba oo duubitaanka ay kugu dhiman tahay inaad maanta dhan codkii wax akhriso oo waxaadan duubayn akhrinaysaa, waa is diyaarinaysaa, codkiaad diyaarinaysaa, dhuuntii yaad diyaarinaysaa micnaha. Marka dadka qaar waxay dhahaan dhuunta jimicsi u sameeyo halkan saas dheh, laakiin Inaad wax akhriso oo kor u qaaddo, weliba si adigoo duubaya camal inaad u akhriso ayaa mararka qaar kugu filan. Marka samey jimicsiyo coddaa samaynaysaa. Qodobka saddexaad maxaa waaye? Diyaarso qalabka. Qalabka diyaarso, tijaabi mikrofonada iyo softwareska aad wax ku duubayso, macnaha waxaa isticmaalayso tijaabi oo diyaarso. Hawshaas marka waa hawl u baahan keliya waqti yaraa gelinaysa, wax dhib weyn maaha, laakiin waa in haddaa intaa samayso waxaa laga yaabaa shaqo fiican aa qabato. Duub codkaaga. Marka codkaaga duub waa qodobka afraad. Waa duub codkaaga, u hadal si dabiici oo cad, si degan oo wanaagsan isaga hadal. Shan, tifaftir codka. Marka ka saar qaladaadka iyo dhawaaqyada xunxun, ka saar codka. Lix, kayd u dir. Macnaha kayd ahaan qodobkan waxaa waaye file ka dhigay, macnaha codkaada file ka dhigay. Codka waa duubtay, file oo maxaa la yidhahdaa, badanaa ay ku shaqay karaan applicationada ama kombiyuutarada ama mobilada lagu isticmaali karo. Marka MP3 iyo fileka loo yaqaano wave ama WAV, WAV ama MP3, saddexdaa labadaas fayla ugu fiican ayuu leeyahay. Marka sida loo duubo codka lixdaas tips ayaa maraysa. Qoraalkii aad diyaarisay, cod ahaana isu diyaarisay, qalabkii aad diyaarsatay, codkii aad duubtay, waa tifaftirtay, ugu dambaystana file ka dhigtay oo meel aa u diri karta ama adigu aa isticmaali karto ayaa ka dhigtay. Marka shan tallaabaan soo qaadnasaan rajaynaya. Marka wuxuu leeyahay qodobkan talooyin muhiim ah oo aad samayn karto si aad cod wanaagsan, si aad codeeyo wanaagsan u noqoto. Macnaha talooyin muhiim ah oo aad samayn karto si aad codeeyo wanaagsan u noqoto. Shan talo muhiim ah jirto. Shantan talo haddii aad rabto inaad voice over ku shaqaysato, midna waa kuu sheegayaan. Xirfado kale adoo ku shaqeeya voice overna ku shaqay kartaa. Marka xirfadaha base markaan ku leeyahay, qof waxaa jirta voice overka aan uusan u ahayn favorite ugu fiican ama waxa uu jecel ahaynaa jirto, laakiin waa xirfad baro haddaa leedahay, waa ka faa'iideysan kartaa, mararka qaar isaga shaqaysan kartaa, dakhligaa ka samayn kartaa. Shan tallaabo muhiim ah jirto, talooyin muhiim oo shan ha wanaagsanaa jirto. Waxaa samaynaysaa kow, ku celcelin joogtaa samaynaysaa si ay voice over wanaagsan u noqoto ama codeeyo wanaagsan. Ku celcelin joogta ah samey si codkaada u wanaagsanaado. Weligaana ogow, dad aan cod wanaagsanayn waxaa jira codkooda marka hore uusan wanaagsanayn, laakiin hadday dhowr jeer wax akhriyaan, wax duubaan, wax akhriyaan, wax duubaan, codkooda waa qurux badnaana. Ugu dambays wax dadku ay jeclaysanayaan noqonaa. Maalinta koowaadna dadku in dhegeystaa ma jeclaysanin. Marka ku celcelin joogta ah samey si codkaada u wanaagsanaado. Labo, ha degdegin. Marka wax duubaysa ha degdegin, hana gaabin. Inaa micnaha ereyba mar aa soo tuurto oo tiraa maya, inaad bisbilada aad tirahdana maya. Waxaa la rabaa dhexdhexaad, wasat, khayrul umuuri awsaduhaa, dhexdhexaad. Aadna ha u degdegin, aadna ha u gaabin. Iswaafaji xawaaraha codkaaga iyo macluumaadka aad gudbinayso. Dadku waa inay fahmaan macluumaadka aad gudbinayso, dadkan aadna caajis ka dhigin. Talada saddexaad maxay tahay? Ku dar dareen si aad dhegaystayaasha u soo jiidato. Wax la fahmi karo oo dareena oo dadka jeclaysiinayo, macnaha codkaada waxa aad ka hadlayso iyo codkaada iswaafaji macnaha. Oo haddaa murug ka hadlayso, xoogaa dareen muruga le geli. Haddaa farxad ka hadlayso, farxad dareensii dadka. Haddii aad sheeko u sheegayso, sheekada ha macaanaato, macaanaysii si dadka u soo jiidato. Qodobka afraad muxuu yahay? Dhegayso dadka codaynta ku fiican si aad wax uga barato. Macnaha dadka codaynta ku fiican dhegayso. Qasab maaha inaad acting dadkaas inaad jisho ayaga, ma qasab maaha, laakiin dhegayso, waxbaa kala baxaysa iyo qaabka u hadlaaya iyo qaabka u dhigaa siiqada wax ka faa'iideysa. Ugu dambayn, iska jir inuu codkaadu mid qallalan noqdo, mid qallalan, mid iska fiiri, arrinkaa muhiim wa. Iska jir in codkaadu mid qallalan noqdo. Cab biyo si codkaadu u fiicnaado. Shaygaa muhiim wa. Dhuunta haddii qalasho waa isku dhedhegaysaa, micnaha mararka qaar candhuufaa laqlaqaysaa maantana, waxaa dhuunta inaad qoysa isku dayaysaa. Marka biyo cab marka aad codaynta samaynayso, sababtoo ah dhuuntaana aad u isticmaalaysaa. Marka waa shay muhiim ah in aad biyo cabto marka aad wax codaynayso. Marka weliba codayn badan markaad samaynayso, biyaha agtaa la dhigtaa, waa la cabaa, shaqaa la qabtaa, cabaarka ka dabadeed waa la cabaa. Mararka qaar adoo wax iska daawanayaaba dhuunta ku qalalay. Marka shay muhiim waa shantaas talo. Marka qaado, ku celceli codka si codkaada u wanaagsanaado, ha degdegin, hana gaabin, dareen ku dar, dhegeyso dadka kale oo codaynta ku wanaagsan, Wuxuu leeyahay iska jir in codkaagu mid qalana noqdo oo bicad marka aad shaqadan qabanayso. Okay, qaladaadka aad ka fogaanayso, qaladaadka aad ka fogaanayso, afartan shay ka fogow, afartan shay ka foga, saaxib. Qodobkood muxuu yahay? Maxaa ka fogaanay? Xawaaraha hadalka ama codkaagu aad yuusan u degdegin, aadna yuusan u gaabin. Micnaha inaad degdegto iyo inaad gaabisaba ka fogow. Labo, jilliinka. Jilliinku waa fiicnay sooma? Acting samee lagu yiri, jilliin baro oo jilliin aqoon. Jilitaanka codkaada ha ka dhigin mid xad dhaaf ah ama cod aan dabiici ahayn. Micnaha inaad qof iska dhigdhigto, inaad wax iska bedesho, codki waali cas ah ka dhigto. Normal ka dhig xaaladda. Jilliinka aad samaynayso, midka actingka oo normalka oo wax ku dardarayso oo dadku wax fahansiinayso si dadku kula dhabgarayaan, ku fahmaan, kula socdaan, waa fiican yahay. Laakiin inaad si xad dhaafa jilitaanka u samayso. Hubi in codkaadu aanu lahayn sanqadh aad u badan, macnaa cod badan oo bannaan kaa soo galaya iyo buuq yuusan jirin. Ugu dambayn, xusuuso inaad si sax ah u akhrido erayada, macnaa waxa aad dadka u sheegaysa si sax ah ilaa u sheegto, hubi oo ku dadaal. Intaasna qaladaadka aad ka fogaanaysa waay. Intaana gunaanadka u dhaadhicin, sidee shaqo codayn loo helaa? Shaqo codayn sidee u heli? Waxaan rabaa codayntii aan bartay, intaan oo dhan baan soo sameeyey, nin khataraha noqday ama gabar khataraha noqotay, sidee codayn shaqo u raadinay? Samee cod tusaale ah oo aad dadka tustid, macnaha codkaada duub. Weliba hadda xilliga ugu fiican waaye, social media jiro, YouTube iska samayso, xataa YouTube iska bilaw, xataa iska samayso, Facebook iska samayso, codayn sameey, sheekooyin akhri, muuqaal yar iska saaro. Haddaa xataa muuqaal samaynta ama muuqaal edit, waxaa loo yaqaan video editing, aadna aqoonin, sawirro iyo wax iska saaro, meeshaas dhig. Hadhowta even haddii qof aa u tagto tiraahdo, "Haye, shaqadan rabaa," haddii ku tiraa, "Haye, maxaa shaqadan ma hore usoo qabato?" Waxaa leedahay, "Haye, YouTube-kan daawo," ama sheekada usoo bixinaysa ama usoo diraysa markuu kuu diyaarsanaana. Marka sameey cod tusaale ah oo aad dadka tustid. Arrinkan labaad badanaa Soomaalida ma samaysa, laakiin waa kula talina. Raadso fursado shaqo, fursado shaqo raadso adigoo ka raadsanayo online-ka. Online-ka xaggee laga helaa fursada voice over? Maxaa laga helaa? Fiverrka laga helaa, qolada Fiverr la yidhahdo oo website-ka laga helaa, Upwork laga helaa, waxaa kaloo laga helaa website-ka loo yaqaan voices.com laga helaa. Marka waa qaab online ah ayaa ku raadsanaysaa. Hagaag, qodobka saddexaad oo sida saddexaad u raadsanaya shaqadu maxay tahay? Shabakad yeelo, shabakad yeelo, la xiriir dadka kale ee ku shaqeeya codaynta, macnaha dadka codaynta ku shaqeeya la xiriir, u sheeg shaqadaas inaad taqaano. Marka saaxiibo samayso, macnaha saaxiibo samayso. Ugu dambeyn muxuu leeyahay? Baro xirfado cusub oo aad kor ugu qaaddo shaqadaada. Codaynaa taqaana sooma? Video editingka baro, graphic designka baro, maxaa la yidhaha, howlahaas baro, howlaha mararka qaar xiriirka la leh baro, voice over, jilitaanka baro, maxaa la yidhaahdaa, wax akhrinta badan baro, howlahaas baro. Okay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaas samey. Waxaan kasoo bilownay voice over muxuu yahay. Hadda waxaan maraynaa sidee shaqo ku raadsanay sooma? Waxaan u malaynaa ugu yaraan inaan wax isku xiraan u malaynaya, rajaynaya. Gunaanadkaan soo gaarna. Marka gunaanadkaan rabaa, codayntu waa xirfad faa'iido leh oo dhaqaale laga samayn karo. Taas waa muhiim, shay muhiim. Dhaqaalaha annaga muhiim noo ah, halkaan u socono waa halkaas. Codaynta markaa samaynaysa ama codayn wax la yidhahdo dhaqaale laga samayn karaa. Waxay u baahan tahay codayntu ku celcelin ama tababar, qalab iyo hal abuuray u baahan tahay. Ku celcelin waa ku celcelin, tababar, qalab iyo hal abuur. Afartaas shay haddaad leedahay waa isu kaa saaranta. Laakiin adiga shayaasha ugu muhiimsan laga raba waxaa ku celcelinta, tababar inaad raadsato, qalabka ugu macquulsan adiga awoodda inaad raadsato, hal abuur Ilaahay hadduu ku siiya ama hibo badan nasiibka. Haddii kalena isku day inaad wax badan fahanto. Wax akhriskana ku dadaal, adeer. Wax akhriska waa shayga u muhiimsan oo wax badan kaa saacidi karo. Tartiib u bilow, dadaal joogta samey oo horumar samey. Dadaal joogto ah waxaa lagaa rabaa inaad tartiib waxaan aadan iswaalin, dadaal joogta, horumarna samey oo meesha aad joogto hor inaad uga socoto isku day. Wuxuu yidhi codkaagu wuxuu dhisi karaa sheekooyin xiise gelinayo dhegaystayaal ama dhegaystayaasha. Codkaagu wuxuu samayn karaa ama sheekooyinka ayuu xiise ugu samayn karaa dhegaystayaasha. Gunaanadka marka halkaasaan joojinayna, asxaabi, mid inaan isla fahanno waay.
Xirfaduhu maanta 2025-ka waa qaybta ugu weyn ee dhaqaala laga sameeyo, wax ugu weyn oo dhaqaala laga helo oo ma dhaqaalo fudud weliba xataa mararka qaar. Xirfadda inaad barato, joogtayna aad samaysaa muhiim ah. Xirfadda inaad barato, joogtayna aad samayso. Marka muuqaalkan uu dheeraado ma rabo. Waxaa loo yaqaan voice overka oo horena ugu wareystay Cabdiweli Yuusuf Aadan, maantana aan raba inaan ka dabageeyo wax yar oo maxaa la dhihi jira, Soomaalida waxay dhihi jireen biyo raacis, micnaha inaan biyo raaciyaan rabaa oo qoraalkan yar oo aan soo diyaariyey oo aan isleeyahay waa inta ugu fiican ee qofku qof zero wax loogu sheegi karo, meesha hawshaan gaarayn loo sheegi karo ayaan rabaa inaan raaciyo. Qoraalkan waxaan idin soo dhigi doonaa descriptionka muuqaalka. Inta aan muuqaal noocan oo kale kulmayno, sidaasii nabaadiin Allah.